Halkaan tacsi baan ka direynaa. Ilaahay u naxariisto Khaliif Ciise Mudan, nin jenaraal uu ahaa, nin caan oo Puntland oo dhan iyo Soomaaliyaba laga yaqaanay, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, naxariistana Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan dhammaan leenahay ummadda Puntland oo dhan samir iyo imaan Allah ka siiyo, gaar ahaan ummadda gobolka Bari. Waxaan leenahay samir iyo imaan Allah ka siiyo. Waxaan sii leenahay gaar ahaan bahda ciidamada oo jenaraal ahaa oo in badan uu ka soo shaqeeyey, in badanna ahaa wasiirkii amnigan uu soo ahaa, iyagana gaar ahaan waxaan leeyahay samir iyo imaan. Eelkii iyo qaraabadii iyo faamiligii iyo haweenkii iyo carruurtii iyo dadkii saaxiibadiisna waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah ka siiyo. Ummadda guud ahaanna samir iyo imaan Allah ka siiyo. Isagana Allah u naxariisto, janna fardowse Allah geeyo, kitaabkiisa midigta Allah uga dhiibo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu meeshii khayr, waqti waa la dhimanayaa, waqti kastaba qofku waa dhiman doonaa, laakiin waxa weeye waa geeri naxdinle bay ahayd, dadkoo dhan bay ka gariirisay. Wuxuu ahaa haliyey, wuxuu ahaa nin micno ugu fadhiya ummadda Puntland, gaar ahaan ciidamada iyo sistamka dowladnimada nin yaqaana buu ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, annagoo dhanna samir iyo imaan Allah naga siiyo. Aad baan ugu qushucsannahay geeridiisaas, geeri naxdinle weeye. Insha Allahu saasaan Ilahay uga baryaynaa.